Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan maamuuseed ugu fidiyey madaxtooyada qaranka xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD Mudane Workneh. Madaxweynaha ayaa ugu hambalyeeyey xogayaha cusub ee IGAD xilkan dhowaan loo magacaabay, waxa uuna u rajeeyey inuu ka miro dhaliyo qorshayaasha heer gobol ee kor u qaadista iskaashiga nabadda iyo horumarka dalka waa dalalka ku mideysan IGAD oo Soomaaliya ay ka mid tahay buddhigayaasha ururkan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta isna xafiiskiisa kulan kula qaatay xogayaha maamulka urur goboleedka IGAD iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho ku yimid dalka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Doctor Workneh ayaa kulankooda uga wada hadlay arrimaha gobolka iyo guud ahaan xaaladda dalalka iyo garab istaagga IGAD ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Hogaanka maamulka Somaliland ayaa soo dhaweeyey raaligelinta madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa kasoo horjeestay in Farmaajo uu tago Hargeysa. Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta khudbad ka horjeedinaya baarlamaanka maamulkaasi ayaa sheegay inuu aqbalay raaligelintii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka bixiyey xasuuqii loo geystay shacabka ku dhaqan gobolada waqooyi xilligii Jaalle Siyaad Barre. Master Biixi Cabdi ayaa carabka ku dhuftay in raaligelintaasi uu u arkay, siduu hadalka u dhigay, mid loo qaaday dhinaca nabadda iyo iskaashiga, islamarkaana uu ka guddoomay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
13-kii February ayaa waxaa dhacday arrin kolleyba aan badan anugu aanan filayn, dadka badankooduna aanan filayn. Madaxweynaha Soomaaliya ee hadda jooga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wuxuu bixiyey raaligelin wixii xasuuqii ka dhacay Somaliland sanad qarnigii tagay dabayaaqadiisii oo dhan, 88-kii la odhan maayo, 99-kii, wuxuu ka soo bilaabmay ilaa 60-kii, maalintii inqilaabkii Xasankeediya lagu dilay ninkii sarkaalka ahaa Ina Cabi. Raaligelintaasi waa ninkii u horreeyey. Xasan Sheekh mar buu si dulmara u yidhi waanu ka xunnahay wixii ka dhacay iyo dhibaatooyinkii dadkii ay ku dhacay, laakiin faahfaahin ah dilkii iyo qaxii iyo burburkii iyo wixii ku dhacay halkaa raaligelin baanu ka bixinaynaa anoo madaxweynaha qaranka Soomaaliya ah. Waa arrin aad iyo aad aniga kedsiigu ahayd. Marka laga reebo qodobka ah kuwii hubka qaatayna cudurdaar baa laga rabaa, marka qodobkaa laga reebo, raaligelintaasi waxaan u arkaa inay tahay in tallaabo loo qaaday dhinaca nabadda iyo iskaashiga iyo in arrinteenu la soo dhadhaweeyo, waanan soo dhaweynaya. Marka maanta halkaasi waxay ahayd bilow fiican oo arrinta laga geli karo, galowshahaasina waa kow, anina waa guddoomayna.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay wararka maalmihii ugu dambeeyey lagu hadalhayay baraha bulshada ee ku aadanaa in madaxweyne Farmaajo uu tegayo magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Waxaana mar uu arrimahaasi ka hadlayey madaxweyne Muuse Biixi uu yidhi:
Waxaa xumeeyey oo ka daba yimid arrintaasi hadalhaynta imaatinka madaxweynaha Soomaaliya la yidhi Hargeyso imanaya. Waa laba aan isqaban. Raaligelin baa bixinaya oo waxaasoo dambiyaa qiranaya iyo waan imanayaa, waa laba aan isqaban. Hadalhaynta madaxweynaha Soomaaliya imanaya Somaliland Hargeysa imanaya horta waa hadalhayn, laakiin hadalhayntaaba xun. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi tallaabo wanaagsan buu qaaday markuu yidhi raaligelin baan bixiyey, laakiin wuxuu ku dilay markuu yidhi waan imanayaa Hargeysa. Oo sideebuu ku imanaya waa la isweydiinaya. Sideebuu ku imanaya? Xeerarka caalamiga ah, curfiga dowliga ah, caqliga saliimka ah midna ma qaadan karo ninka dowladdiisii iyo dalkiisa uu ka madaxda yahay waxaa soo dembiye ah galeen ayaa dadku waxaa u geystay, weliba odhanaya anigoo madaxweynihiinaan gobolladii soo siyaarinaya. Soo maaha waan imanaya macnuu soo wada soo intaa maaha oo taa maynu aqbalaynaa? Maya, maya.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu dambeyn shaaciyey in wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland inay garwadeen ka noqon doonto dowladda Itoobiya, isagoo sidoo kale soo hadal qaaday sida uu ku yimid kulankii madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi ee ku qabsoomay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya.
Waxaan idinku bushaaraynayaa in maanta Afrika badankeedu u dhega nugushahay in qadiyadda Somaliland la keeno golaha Afrika, Soomaaliya iyo Somalilandna arrintooda la galo. Waxa kale haynoo dambeeyo guulaha kale iyo halka la gaadhay. Soo ma bilaabada halkii aad doonaysa.
9-kii bishan February waxaan u ambabaxay magaalada Addis Ababa. Waxaan u baxay ujeeddo keliya ahayd, maadaama Afrika ku shiraysa halkaa, wafdi uu hogaaminayo wasiirka khaarijiguna joogay iyo aqoon-yahano kale iyo siyaasiyiin kale oo Soomaalida dhammaantood iska xil saaray arrinta Somaliland, oo ka midaysnaa, oo ka mid ahaa Maxamed Biixi Yuunis, oo ka mid ahaa guddoomiyaha xisbiga Wadaniga Ciro, oon meesha dadku dhammaantay aanu ka midaysnayn qadiyadda in la wadaafaco iyo in laga wada ololeeyo. Prime Minister Abiy wuxuu yidhi: waxaan doonayaa oon diyaar u ahan, soo diyaar garoon, soo xarka xidhay inaan dhex galo dhibaatada dhex taalla Soomaaliya iyo Somaliland. Way raagtay, waa arrin Afrika u taalla, waa arrin geeska Afrika u taalla. Markaa arrintaa waa gelaya. Somaliland haddii aanu nahay, waan aqbalay inuu arrinteenna soo dhex galo ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya. Halkaa wax ka badan Maxamed Cabdullaahina waa aqbalay. Intaa wax ka badan oo barnaamij iyo ajande iyo faahfaahina midna lama gelin, wakhtigeedaba lama hayn. Madaxweyneyaal baa meesha isdaba socday. Intaa iyo salaan iyo waa yahay aanu diyaargaroonayo, waanu diyaargaroobaynaa ayaan ku kala nimid.
Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay hore u sheegtay in dadaal dheer ay ugu jirto sidii xal looga gaari lahaa wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland.
Maxkamadda ciidamada ayaa xukuntay rag loo haysto ka mid ahaanshiyaha Al-Shabaab. Ismaaciil Axmed Maxamed Turki ayaa qaadaa dhigaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta oo Talaada ah waxay xukunno kala duwan ku riday rag lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab. Cabduqaadir Suufi Muunye iyo Siciid Cumar Cabdulaahi ayaa loo haystaa ka mid ahaanshaha Al-Shabaab iyo inay ahaayeen u qaabilsanayaal xagga maamulka iyo maaliyadda uga wakiil ah Al-Shabaab tuulada Mareerey oo hoos tagta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Eedeysanaha koowaad ayaa ahaa taliyihii tuulada, halka eedeysanaha labaad uu ahaa u qaabilsanaha xagga ururinta lacagta Al-Shabaab ay ka qaadaan dadka deegaanka. Cabduqaadir oo magaciisa afgarashada yahay Amiir Gaabow ayaa laga soo qabtay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir 8-dii Oktoobar sanadkii ina dhaaftay, halka Siciid oo magaciisa afgarashada yahay Macalin Siciid laga soo qabtay xaafadda Xamar Jadiid, degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir 29-kii Sebtembar sanadkii hore. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa 5-tii Nofembar codsaday in labada eedeysano loo dhaadhiciyo xabsiga dhexe si garsug ahaan, waxaana mar kale ay baaritaan dheer kadib codsadeen in la muddeeyo dhegeysiga dacwadda 21-ka Janaayo ee sanadkan. Horaantii Februari ayaa maxkamaddu waxay u fadhiisatay dhegeysiga dacwadda loo haysto labadan eedeysane. Cabduqaadir iyo Siciid ayaa ka sheegay fadhiga maxkamadda in labadooda ay hoos tegi jireen Daqare oo isna maqano ah. Ibraahim Aadan Daqare ayaa ah taliyaha tuulada 10 tuulo oo hoos tagta gobolka Shabeellaha Hoose. Maxkamadda ayaa wadatashi dheer kadib go'aan ka soo saartay labada shaqsi ee kale ah Cabduqaadir Suufi Muunye iyo Siciid Cumar Cabdulaahi, waxaana ay ku wada xukuntay min 10 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu u sheegay dhinacyada dacwadda fadhiyey Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Dhanka kale, Xasan Luqmaan Xuseen Ibraahim oo magaciisa afgarashada yahay Tabliiq iyo Luqmaan ayaa laga soo qabtay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir 28-ka Agosto sanadkiina dhaafay. Xasan waxaa loo haystaa ka mid ahaanshaha Al-Shabaab iyo inuu si gaar ah ugu ahaa wakiil wareed mid ka mid ah warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay weydiisteen xeer ilaalinta in eedeysanaha loo gudbiyo xabsiga dhexe si garsug ahaan 10-kii Disembar sanadkii tagay. Maxkamadda ayaa 25-kii bishii ina dhaaftay ee sanadkan ogolaatay soo jeedinta xafiiska xeer ilaalinta ee ahayd dhegeysiga dacwadda loo haysto eedeysanahan Xasan Luqmaan. Garsoorayaasha ayaa iyaguna ugu dambeyn go'aan ka soo saaray, waxaana lagu xukumay 8 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu la wadaagay dhinacyada dacwadda fadhiyey Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Puntland ayaa ciidamo horleh keentay magaalada Gaalkacyo, iyadoo howlgallo laga sameeyey halkaasi. Cali Xasan Barqalle Cali Gaab ayaa inoo soo diray.
Ciidamo cusub oo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ayaa lagu arkay goobaha muhiimka ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaana daanta waqooyi. Ciidamada ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinaya sameynayay, waxaana la sheegay in meelaha qaarkood ay dadka su-aala weydiinayeen, sida ay noo sheegeen goobjoogayaal ku sugan xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo. Ciidamadan ayaa la keenay halkaasi kadib markii habeenkii xalay ahayd mas-uul ka tirsan maamulka degmada Gaalkacyo lagu dilay xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo, sidoo kaleetana lagu dhaawacay nin kaleeto oo la socday. Dableedii falkaasi geysatay ayaa la sheegay in laabaha amnigu weli ay ku daba jiraan, islamarkaasna ay ku rajo weyiin inay gacanta kusoo dhigaan, sida aynu kasoo xiganay saraakiil ka tirsan maamulka Puntland oo aan la hadalnay.
Howlgallada ayaa waxaa sameynaya ciidamo kala duwan oo ka tirsan maamulka Puntland, kuwaasi oo iminka magaalada loogu talagalay xasilinteeda iyo ammaankeeda inay ka qayb qaataan, lagana soo saaray xeryihii ay ku jireen. Islaamaha amniga magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, gaar ahaana maamulka Puntland, ayaa waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay ka hortagaan falalka amni darro, gacantana kusoo dhigaan dableydii dilka iyo dhaawaca ka geystay xaafada Garsoor ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ilaa iyo haatan saraakiisha ciidamada maamulka Puntland ma aysan shaacin howlgallada ay sameeyeen, dadka ay kusoo qaqabteen iyo sidoo kaleete ujeedooyinka ugu weyn ee ciidamada badan loo keenay qeybo kamid a waqooyiga magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, marka laga reebo saraakiisha qaarkood inay sheegeen in howlgallo ay halkaasi ka fulinayaan si ammaanka loo xaqiijiyo. Muddooyinkii dameeta waqooyiga magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa waxaa ka dhacaya falaal amniga lidi ku ah, iyadoona ay ugu dambeysay dilka mas-uul ka tirsan maamulka degmada Gaalkacyo iyo dhaawaca qof kaleeto shacab oo la socday. Cali Xasan Barqadle, Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Xogeeyaha arrimaha dibadda Mareykanka iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ka wada hadlaya xaaladaha amni dalal ay ku jirto Soomaaliya. Mahad Maxamed Cabdulle ayaa qaadaa dhigaya.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Itoobiya Gedu Adachew ayaa soo dhaweeyey xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo iyo wafdi uu hogaaminayo oo la filayo in kulan la qaato ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka wada hadli doona xaaladda ammaan ee dalalka Geeska Afrika oo Soomaaliya ay qeyb ka tahay iyo sidoo kale khataraha amni ee xilligan ka jira guud ahaan gobolka. Sidoo kale Pompeo ayaa kulan gaar ah la qaadan doona madaxweynaha Itoobiya Sahle-Work Zewde oo ay ka wada hadli doonaan xiriirka diblomaasiyadeed ee Itoobiya iyo Mareykanka iyo sidoo kale dhinacyada iskaashi ee labada dal ay wadaagaan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayuu kala hadli doonaa xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka xasiloonida gobolka Geeska Afrika iyo dagaalka dowladda Itoobiya ee kula jirto Al-Shabaab oo ka dagaalama qeybo kamid a Soomaaliya iyo dalalka dariska. Mareykanka iyo Itoobiya ayaa labada dagaal xoogan kula jira Al-Shabaab, iyadoo Mareykanka uu duqeymo cirka ah uga qayb qaato dagaalka Al-Shabaab, halka Itoobiya ay ciidamadeedu qeyb ka yihiin howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Socdaalka xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo uu ku yimid Itoobiya ayaa qeyb ka ah socdaal uu ku mareeyay maalmihii lasoo dhaafay dalalka galbeedka iyo sidoo kale Geeska Afrika, iyadoo Mareykanka uu dhowaan diyaarado duqeymo oo horle ku kordhiyay diyaaradihiisa ka qayb qaata howlgalkiisa Soomaaliya.
Kenya ayaa laga dalbaday xaqiijinta amni xarumaha waxbarasho ee gudaha dalkaasi, sida ay warkaani ku faahfaahinayso Faadumo Cabdiqaadir Xasan.
Ururka macalimiinta ee dalka Kenya ee KUPPET ayaa dowlada dalkaasi Kenya ugu baaqay inay si rasmi ah wax ugu qabato xaaladaha amni ay ku shaqeynayaan macalimiinta ka howlgala gobolka Waqooyi Bari dalkaasi Kenya. Xogeeyaha guud ee ururka macalimiinta dalka Kenya ee Alebo Aleko Misori ayaa sheegay in maamulada degmooyinka gobolka Waqooyi Bari ay dowlada Kenya u gudbiyeen khataraha amni ka dhanka ah macalimiinta halkaasi ka howlgala. Sidoo kale Aleko Misori, xogeeyaha guud ee ururka macalimiinta dalka Kenya, ayaa sheegay inaysan dhageysan doonin eedeymaha dowlada Kenya ay u jeedinayso macalimiinta gobolka Waqooyi Bari halkii loogu baahnaa in ammaankooda ay adkeyso. Si kastaba ahaatee, boqolaal macalimiin ah oo ka howlgalaya iskuulla ku yaala deegaanada gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa bishii lasoo dhaafay sheegay inay isaga bixi doonaan halkaasi haddii dowladda aysan ammaankooda damaanad qaadin. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay haddii wasaaradda waxbarashada iyo ururka macalimiinta dalkaasi ee u dooda markaasi dooda u dhexeysa ay xalin waayaan la horgeyn doono baarlamaanka dalkaasi Kenya. War ka soo baxay ururka macalimiinta dalka Kenya ayaa kusoo beegmaya xilli Al-Shabaab bishii lasoo dhaafay ay weerar ku qaadeen iskuulle ku yaala qeybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari, sida ay sheegeen, iyagoona saddex macalin ku dilay iskuulka Kamuthe oo ku yaala deegaanka Gaarisa ee Waqooyi Bari dalkaasi Kenya.
Milatariga Soomaaliya ayaa howlgallo ka bilaabay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, sidoo warkan mar kale ku qaadaa dhigayo Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Milatariga Soomaaliya ee ku sugan magaalada Jowhar iyo sidoo kale cutubyo ka tirsan ciidamada Hirshabeelle ee maamulkaasi ayaa barqanimadii maanta waxa ay howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka ayaa yimid kadib markii Saacadihii lasoo dhaafa Al-Shabaab ay weerar qorsheysan kusoo qaadeen fariisimo ciidamada dowladda iyo maamulka Hirshabeelle ay ku leeyihiin xaafadda Horseed ee degmadaasi. Ilaa hadda lama oga khasaaraha rasmiga ah ee weerarkaasi ka dhashay, inkastoo saraakiisha ciidamada dowladda ee ka hadashay weerarkii xalay Al-Shabaab ay kusoo qaadeen xaafad ka tirsan degmada Jowhar ay ku sheegeen in aan waxba khasaare ah ka dhalan, ayaa haddana barqanimadii maanta waxa ay ciidamada xaafadaha ka tirsan magaalada Jowhar ay ka sameeyeen howlgallo lagu xaqiijinaya amniga. Sarkaal ka tirsan saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe oo Shabeelle ay la xiriirtay waxa uu sheegay in howlgalku ay wadaan, islamarkaana warbaahintu ay faahfaahin ka siin doonaan kadib markii ay howlgalladaasi soo afjaraan, siduu hadalka u dhigay. Muddooyinkii dambe ayaa magaalada Jowhar waxaa laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadaan militariga Soomaaliya, haba ugu badnaadeen inta u dhexeysa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad, halkaas oo muddooyinkii dambe laga soo sheegaya amni darro ku aadan waddadaasi, kuwaas oo inta badanna ay dadka marinka u ah ay intooda badan kasoo sheegan jireen cabasho ku aadan amni xumo halkaasi ka taagan. Ha yeeshee saraakiisha ciidamada oo dhowaan ka hadlay ammaanka guud ee degmada Jowhar waxa ay sheegeen gacan bir ah ay ku qaban doonaan.
Halkaad warkaasi habeennimo kala socotaan, dhegeystayaal, waa Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. War ka soo baxay Taalibaan ayaa xaqiijinaya hadal uu horey u sheegay sarkaal sare oo Mareykan ah, kaasi oo tilmaamay in heshiis hordhac ah laga gaaray colaadda Afghanistan. Suheyl Shahiin oo ah afhayeenka Taalibaan ee ku sugan Dooxa ayaa sheegay in heshiiska qalinka lagu duugi doono dabayaaqada bishan. Dhinaca kale, madaxa fulinta ee dowladda Afghanistan Cabdulaahi ayaa sheegay in heshiiska uu bog cusub u yahay Afghanistan, islamarkaana ay fursad u tahay Taalibaan oo ah inay doonayaan nabadda. Wadaxaajoodka u dhexeeya Mareykanka iyo Taalibaan ayaa muddo sanad ka badan ka socday dalka Qatar, balse bishii Sebteembar ee sanadkii hore ayuu burburay kadib markii uu joojiyey madaxweyne Trump. Waxaa toddobaadkan la ogaan doonaa sida uu ururka Taalibaan u dhaqangelin doono qodobada heshiiska hordhaca ah marka ay bilaabato xabad joojinta toddobaad qaadanaysa oo looga gol leeyahay in lagu dhimo colaadda.